Warar degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa kulan xasaasi ah ka yeeshay xaalka ee dalka. Xogaha xilligan aan helina ayaana sheegaya in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland 20-ka bishani ay si toos u bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Tallaabo culus iyo sidoo kale xilligani qorshe ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weyn ayaa la tilmaamaya inay ku howl leeyihiin maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Itoobiya oo soo bandhigtay qariirad ilaa iyo badda casa, taa oo muujinaysa Itoobiya duulaan xoogan oo qaawan xilligan dalkeena inay ku hayso xaalad cakiranaya Soomaaliya maanta wajahaysa kala qaybsanaanta iyo sidoo kale kala irdhowga siyaasiyiinta Soomaalida si weyn uga faa'iidaysanayaan wadamada damaca xoogan xilligani kala dalkeena. Itoobiya badda cas ee soo bandhigtay xaggee xilligani ka keentay? Muxuu yahay qorshaha duulaan oo xilligan Itoobiya baabulayso? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan aynu helin ayaa sheegaya in kulan qadka telefoonka oo yeesheen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Labada mas-uul la tilmaamay inay diiradda si weyn ugu saareen arrimaha xilligani ee khilaaf iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee ka taagana dalka. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Dan ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan iskugu raaceen in 20-ka ee bishani looga dhawaaqo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba soo xulistooda ergooyinkii ka shaqeyn lahayo sidoo kale maalmaha soo socda inay doonayaan inay guddiyo ee si weyn ugu dhawaaqaan arrimahaasi si weyn uga shaqeeya, iyo sidoo kale guddiyada doorasho ay ku dhawaaqayaan inay tahay mid xilligan si weyn u khuseysa ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligan ugu muuqata in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland maanta ay qaadeen jihad doorasho, iyadoona la tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ku sugan magaalada Muqdisho wax kasta ay ka biyadiideen, una muuqato in dowladnimadii Soomaaliya maanta ay kusii dhacayso good iyo sidoo kale xaaladda jahwareera maanta dalku inuu wajahayo. Qaabka xilligan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u tashteen ayaa ah inay gebi ahaanba xilligan quus midii ugu dambeysay ka muujiyeen la shaqaynta dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ku qancinta dalka in loo jiheeyo doorasho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in arrimahaasi xilligan ay noqonayaan kuwa si weyn u muujinaya maanta xaaladda dalku ku jira inay tahay mid cakiraan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu garowsan yahay maanta xaaladda dalku ku jira inay tahay mid adag, balse xilligan la tilmaamayo inuu guuldareynayo bal siduu kusii joogi kara xafiiska iyo sidoo kale muddo kordhina sanada si uu ku heli karo, maadaama la tilmaamayo doorashada inay u muuqato xilligan in laisla haysto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya 4 bilood iyo sidoo kale maalmo yar ayaa uga harsan muddo xileedkiisii, balse waxaa muuqata weli inaan wax heshiisa laga gaarin arrimaha doorashada iyo sidoo kale maanta sida xilligani maamulada iyo weliba dowladda dhex wada shaqayn karaan. Waxaa la tilmaamaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland arrinta xilligan ay ku dhawaaqeen iyo sidoo kale qorshe ay guda galayaan inay dhaawac iyo sidoo kale halis siyaasadeed oo xoogani ku noqon karto ee dowladda madaxweyne Xasan. Aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay qabaan tillaabadan inay tahay mid maanta gelin karta xaalad jaawarada dalka iyo sidoo kale hubaanta la'aanta doorasho. Haddii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyadoo xildhibaana xilligan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, muddo xileedkoodina qaarkood u dhammaaday, xilligan ay bilaabana soo xulista xildhibaanada, xildhibaana ku sugan gudaha magaalada Muqdishona maanta ay deegaan doorashadoodii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dib ugu laabtaan si halkaasi uga soo helaan kuraasta mar kale. Tillaabada waxay si toosa u muujinaysaa maanta culayska siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee muuqata. Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Dan ayaa iyagu si weyn u karkarinaya dalka inuu aado doorasho xilligani dadban, xilli madaxweyne Xasan isagu si weyn haatan u doonayo doorashadu inay noqoto mid si weyn maanta ugu qotontaa inay noqoto doorasho ee dadweyne. Madaxweyne Xasan waa sida uu doonaya guddi doorasho oo xilligan aysan jirin cid kale oo garanaysa shaqada ay hayaan, natiijada ay soo saarayaan iyo sidoo kale waxay ka shaqaynayaan iyo weliba qanacsanaantooda ayuu doonayaa madaxweynuhu inay noqdaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha, ayna liqaan mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada, ayna la shaqeeyaan. Guddigaas ayaa lase la tilmaamaya inaysan xilligani xitaa awood u yeelan inay la kulmaan mucaaradka Muqdisho, iska daa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaase la tilmaamayaa in 20-ka bishani ee qorshaha la xiriira intaasi haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax gogol rasmi ah uu dhigi waayo, inay si weyn hore u sheegeen shirkii magaalada Kismaayo ay ka sheegeen mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, waa madasha mustaqbalka inta laisku yiraahday inay dalka u dirayaan doorasho 20-ka Januari. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xaaladdu xilligan kusii xumaanayso, kala furfurka, kala qaybsanaanta iyo sidoo kale jaawareerka siyaasadeed ee dalka maanta ku jirana cirkaas kusii shirarayso, in la tilmaamay kulan degdeg oo gudaha magaalada Muqdisho Sheekh Shariif oo kula qaatay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Sheekh Shariif xilligani kala shaqeeyo ee qabsoomida gogol la iskugu keenayo dhammaanba saamirida siyaasadda maamulada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba dhammaanba.
Ee xilligani saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale musharaxiinta dalka. Sheekh Shariif ayuu si weyn ugu codsaday in gogashaasi isagu qaato mas-uuliyadeeda iyo sidoo kale isku keenidda xilligani siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorashadaasi qabsoomideeda iyo weliba in heshiis laga gaaro xilligani. Madaxweyne Xasan isagu ma doonayo doorasho dadban oo si toosa awoodeeda mar kale u yeeshaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Waxuu doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada maanta isagu ka shaqeynayo ee uu ku sheegaya inay tahay doorasho dadweyne in la aado, halka ee sidoo kale la tilmaamayo ee madaxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyaguna inay madaxweyne Xasan hal arrin la qabaan oo la xiriirta in maamul goboleedyada Axmed Madoobe, Siciid Deni, Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Guudlaawe aan loo gacangelin soo xulidda xildhibaanada labada aqal, maadaama iyagu xilligani aysan jirin maamul goboleed ay si weyn haatan u leeyihiin gacansaan. Arrintaas la tilmaamaya inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu ku adkeysanayaan waa in soo xulista xildhibaanada labada aqal iyagu ay yeeshaan, iyo sidoo kale ciidan iyaga ahayn soo xulista xildhibaanadu inaysan yeelan karin. Halka waxaa la tilmaamayaa inuu u muuqato kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale arrin fashila ayna adag tahay in heshiis weyn laga gaarin uu ka taagan yahay. Isla mucaaradka madasha ee mustaqbalka ayaana arrimaha la xidhiidha soo xulista xilligan xildhibaanada qaabka loo soo xulayaan heshiisku ahayn, balse waxaa muuqata ah in dhammaan arrimahaas ay keeni karaan culeysyo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda oo xilligani gacanta kasii baxaysa. Arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee xilligani sii kordhayay iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada waaweyn ee xilligani muuqanaya iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta u muuqda inay xaaladda sii cusleynayaan maalima maalinta ka dambeysa ayaa banaanka keenaya jaawararka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale ee bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ah dadka xilligani sida weyn ugu gudban ayaa sheegaya inay maanta muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn ula daaladhacayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale haatan ee wejigabax iyo sidoo kale weliba fashil aad weyn. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raanriya ayaase xilligani walaac xoogani ka muujinaya arrimaha maanta masiiriga dalka ka taagan iyo sidoo kale doorashada hubanti la-aanteedu xilligan ay tahay midda dalka si weyn u haraysay, xilli madaxweyne dowladda Soomaaliya Xasan madaxweyneedkiisu ay tahay ee xilligani mida gabaabsa. Waxaana sheegayaan arrintaasi haddaan xal waara loo helin in maanta Soomaaliya mar kale meel fog laga raadin doono iyo sidoo kale dalku inuu waji doono dib u dhacdi xooggan. Arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa maanta jaawarar iyo sidoo kale cabsi weyne gelinaya lexjaalilayaasha iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani sida weyn u daneeya arrimaha dowladnimada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka ayaana arrintaasi ka muujinaya quus iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Qodobka kalena daradda saari doona waxuu yahay Itoobiya ayaa soo bandhigtay qariirad ilaa iyo sidoo kale badda casa. Qariirada ilaa iyo badda cas ah oo ay soo bandhigtay Itoobiya ayaa si weyn xilligan u muujinaysa qorshaha guracan ee Itoobiyaanku ay dalkeena la damacsan yihiin iyo sidoo kale damaca Itoobiyaanka ay ku wajahaan dalkeena. Tallaabada waxay si toos u muujisay sida Itoobiyaanku xilligan uga go'an tahay faragelin, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac dalkeena ay geliyaan. Itoobiyaanka duulaanka xooggan ee dalkeena ay ku yihiin iyo sidoo kale arrimaha waalida ah ee maanta Itoobiya miiska u saaran ay doonayso in Itoobiya dalkeena ku weerarto ayaase noqonaya xilligani mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn kuwa dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaya arrimaha fashilka iyo sidoo kale wejigabaxuu si weyn uga muuqanayo. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn uga hadla waxay maanta aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil dowladnimada maanta Soomaaliyana ay khatar weyne gelinayaan. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dharaandhiriya maanta waxay aaminsan yihiin sida muuqata in Itoobiya qorsheeda iyo sidoo kale duulaankeedu uu yahay mid aan qarsoonayn. Itoobiya inay badda cas iyo sidoo kale xilligani baddana duulaan ku tahay waa loogaa, balse waxaa muuqata kala furfurka, kala qaybsanaanta iyo sidoo kale kala shakiga maanta hareeyey dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale haatan fashilka sida weyn maanta dowladda Soomaaliya u dhex muquuranayso intaba inay tahay fursad weyn oo maanta muuqata, Ethioobiyaankuna u arkayaan inay tahay arrin fursad weyn xilligan u siinaysa damacooda inuu maanta meelmar noqon karo iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid Itoobiyaanku xilligan si weyn uga shaqeynayaan. Damaca Itoobiyaanka ee xilligan ay doonayaan inay meelmarka ka dhigaan iyo sidoo kale sida xilligan dowladda Soomaaliya u kala daadsan tahay, qorshaha weyn ee duulaan Itoobiyaanku horkacayaan, sida Itoobiyaanku ugu taamayaan dalkeena xilligan la wareegisiisa iyo sidoo kale damaca waalida ay ka leeyihiin intaba waxay xilligan iyo siyaasiyiintu ku sheegayaan inay tahay arrin maanta u muuqata in madaxda Soomaalida aysan si weyn ugu baraarugsanayn haddii ay yihiin kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe. Itoobiya maanta inay badda cas qariirada kusoo qorato iyo sidoo kale inay soo bandhigto ilaa iyo badda cas, sidoo kale dowladdii Soomaaliyana la tilmaamayo inay wajahayso duufaano siyaasadeed oo xoogan oo gudaha dalka, kala goynta Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn oo xilligani la tilmaamayo inay weli muuqato maamul goboleedyada xilligani ee sida weyn haatan uga midka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka laga soo tago Somaliland, in qaarkood ay ku taamayaan inay banaanka ka istaagaan nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maanta uu dalka doonayo inuu ku hogaamiyo madaxweyne Xasan. Arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta muuqanaya, xaaladda cakiran ee dalku cagaha sii gelinayo.
Dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oon caga badan ay ku taagnayn, balse cagajugleynta xilligani Madvilla Soomaaliya uga imaanaysa kusii joogaya xafiiska. Intaba waxaa la tilmaamaya inay muuqato maanta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalku inay tahay mid u baahan maanta inay hesho gacmo isaysa iyo sidoo kale awood muuqata. Soomaalidu sida maanta ay u kala qaybsan yihiin, dhan kastana ugu kala daateen, dhaqaalena uusan u jirin, dowladdii dhexena xilligana ay dhex muquranayso arrimo waaweyn oo khilaaf oo dastuuriya iyo sidoo kale arrimo badan oo taagan. Intaba waxaa la tilmaamaya inay tahay xaaladda maanta dalka sii murjinaysa, qof kasta oo lexjaalo iyo sidoo kale haatan jacayl u qaba dalkiisana ka dhigaysa mid xaaladda si weyn usii cuslanaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya isha ku haya waxay leeyihiin maanta waxaa muuqataa khatar weyn oo maanta dalku wajahayo haddii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya inay aqoonsan tahay, sidoo kale Itoobiyana ay jidka kusoo jirto ilaa iyo badda casna qariiradeeda ay soo bandhigtay. Arrintaa waxay si weyn haatan caddayn iyo markhaati madoonto uga dhigaysa inay muuqato jaawararka iyo sidoo kale fashilka taagan ee maanta dalku dhex muquranayo iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn isu sii taraya. Maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya gacan xilligani uguma jirto wax talaa, mana jirto wax wada shaqayn iyo sidoo kale awoodda maanta dalka u yeelan karaan hogaamintiisa. Kala siitaga dalka iyo sidoo kale kaleerdhowga xaaladaha cakirin ee dalka ka taagan iyo sidoo kale sida cid kasta xilligan ugu aragto maanta dalka hogaamintiisa iyo sidoo kale midnimadiisa iyo weliba wadajirkiisu inuu yahay mid dhaawac xilligani weyn u hareeyey ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligan Itoobiya si weyn ugu dhiirigelinaysa maanta dalkeena inay kusoo duulaan. Haddii shalay Itoobiya ay ka baqi jirtay ciidamadeena loogu yeeri jiray libaaxyada Afrika iyo sidoo kale dowladeena awoodda badneed ee dhexe, balse inagu aanu duminay ana ka dhaxalnay dowlado ku dhisan maamul goboleedyo iyo sidoo kale dowladda dhexe oo ku dhisan qabiil lagu magacaabo 4.5 oo Soomaalidu wax ku qaybsato, dulmi badan uu ku dhex jiro. Sidoo kalena ay muuqato Soomaalidu arrimahaasi inay si weyn u keentay in gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale midnimadii dalka laga doorbiday reer kasta inuu isagu noqdo midka sida weyn uga awooda badan dowladda Soomaaliya, mid kale wax la weydiiyey iyo sidoo kale midka markaasi leh mas-uuliyadda iyo sidoo kale arrimaha waxweydiinta. Dhammaanba arrimahaasi markaa laisku soo xuriyo waxay dhaawac iyo sidoo kale lis weyn xilligan ku keenayaan dowladnimada dalka iyo sidoo kale xaaladda maanta taagan. Cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ayay arrimahaasi ku abuurayaan cid kastoo cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiibo maanta dowladnimada Soomaaliya ay si weyn uga go-an tahay inay taageero xoogan u muujiso. Waxaan usoo jeedin lahayn cid kastoo Soomaalida cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ay maanta badbaadinta dalkeedu ku jirto in cid walba ka tanaasusho waxay maanta ka shaqaynayso iyo sidoo kale waxa qulubteeda ku jira intaba. Cid walba maanta inay dhexda u xidhato sidii dalkan iyo sidoo kale dadkan loo badbaadin lahaa. Reer qabiil jeclaysi iyo sidoo kale hogaamiye xilligan si weyn uga soo bixi karin shaqada loo idmaday, sidoo kalena ka doorbiday isku hayntii dadka Soomaalida arrimaha xilligani gaara inaysan dantu xilligani ka dhigi karin dowladnimada Soomaaliya inay u baahan tahay midnimo iyo sidoo kale wadajir. Cid kastana xilligan ay ku qasban tahay inay dhexda u xidhato si maanta loo badbaadiyo dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, sideed u aragtaan xilligani ee Itoobiya qaraarada ay soo bandhigtay sida weyn uga muuqato badda cas iyo sidoo kale gaaritaankeeda badda cas? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida imaana la kulanta dambe xiisan.